Cabdale Sacadka waa u samaynaynaa, Ciise Muuse waa u samaynaynaa, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciisan u kala samaynaynaa. Jabhaduhu weliba waxay noqonaynaa waa sida loo kala lacag badan yahay jabhadda loo samaynaya. Ha, sida loo kala lacag badan yahay ayaa jabhadaha loo samaynaya. Hubkana waxaa loo gadanaya weliba sida loo kala badan yahay loo gadanaya. Ha, jabhaddan baasad samaysateen yaa ee aad samaysateen Garxajisow iyo SSBA, mid Daarood lagula dagaalamo maa, waa mid Habar Awal loo samaystay. Haddii Daarood raba in lagula dagaalamo, jiidaha Daaroodkaa la tegi lahaa. Ha, waa fahanteen aan u malaynaya. Yaa jiidaha Daaroodka tegi lahaydeen. Maalin Ilaahay keena idinkoo Ceergaabo dhiili ku haysto oo niman Dhulbahantaahoo waxa ku leeyahay yar oo weliba reer Naaleeya ah idinku haystaan oo aabbihiin intay idinku waseen, yaa aad nabadda ka baryaysiin, nabadayda ku haysiin, ayaa G36-ka iskaga difaaci laheedeen. Haa, annagu ma aqligan ka wasanna? Yaad noo malayseen horta annaga? Meeshaan dowladi ma jirto, dowladi ma jirto. Dowlad Muuse ka dambeynaysaana socon mayso. Waa fahanteena u malaynaya. Muuse dowladi ka dambeyn mayso. Haa, meeshaan waxaa la wada noqday jabhad. Jabhadaha ha la wada qaato. Samaroonku ha samaysto, Habarawashu ha samaysato, nooc walbay tahay. Ee nimanka Arab ee laandheerayaasha ee maaragtay geesiyaasha ha samaystaan, ha lagu kala tago. Ha, nin walba dalkiisa iyo dhulkiisa ha difaacdo. Waa fahantaan u malaynaya. Ha, ciidanka qarankana dee waa lagu kala tegayaa, nin walba hubkiisuu qaadanaya. Ha, reer walba say hubkooda u haystaan ayay u qaadanayaan. Ha, Habara wale hubka yaa niilka badsan, hubka maaragtay jiida yaala yaa niilka badsan, gaari kasta idinku kora. Ha, yaa niilka badsan. Ha, markii la dhaqaaqa soo dhaqaaqa un. Ha, baabuurtiina iska soo buuxiyey. Maalin dhaweed waa ogtihiin ciidanka jiidda joogay ayaa qaar Garxajisa oo waxaa ku leeyahay iyaguna jiidda fadhiyo, askartii militariga ahayd ah ayaa inta carartay ayaa wiilal Subeer Awal oo jijiifa oo ciidanka Subeer Awala oo jijiifo jiidda fadhiya ayay inta u tageen waxay is dhaheen hubka ka dulqaata inta laysiin gaariyaasha iyo hubka ay haystaan Habar Washa ka dulqaata, ku gaada hurdada ku gaadee. Ayagii baa saddex laga dilay. Ayagii soo duulay ee ragga jiifa u yimid ayaa saddex ka dhimatay, ayagana waxbay dhaawaceen. Waa fahantaan u malaynayaa. Miyaa la isgaadayaa? Isaaqo miyaan isgaadaynaa? Yaa haddaad Garxajis iyo Habar Jeclow heshiiseen ood u heshiiseen reer Subeer Awal la yidhaah inaad iska difaacdiin, yaa oo haddaad damacdeen inaad dhulkooda oo dhulkooda ku qaadatiin, haddaad damacdeen dayda ka yeeli mayno. Waxaan aad haysatiina jabhadaha ah aagga hore geeyay dagaalka ku gala. Waa fahantaan malaynayaa. Midda labaad, Habar Jeclada iyo waa arkoo Garxajiska beena iskugu sheekeeyaan. Waa reerka Isaaq ugu beenta badan uguna faanka badan. Qorigaas malaahim, qorigaas meel kama jibin karaan. Waa fulay, waa la yaqaanaa, waa dad ayaga dhanba daciif ah oo fulay ah. Dagaalka SNMna waa la yaqaana inay fulay. Reerka labada reeree dagaalamaya, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Arab ay ahaayeen, waa la yaqaanaa, taariikhdaa qortay. Lixley ka sheekeeyaan, lixle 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 iyo baalkii laba ninay ka sheekeeyaan. Labada ninna waxaan ku leeyahay horaantii iska dhinteen. Jabhadda ciidamo ma lahayn. Waa fahantaan u malaynayaa. Ciidamo SNMta kuma lahayn. Meeshay 9 guuto Habar Walkegeed lahayd, 9 guuto, 9 guuto ayay lahaayeen oo magacyadooda inta kusoo qori karo. Jabhadahan aad samaysateen G36 iyo SSBO waa midaan iyagu lagu dagaalamina wax tarin weeyaan. Waa mid nabadda laga barya, maalin kasta halkaas lagu soo qorto: nabadeey, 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 Ceerigaabo nabadaan ka rabnaa, aan wada noolaana, Daaroodo G36 aan la baxne, iskama kiin celi karne. Aan hadeerna hubkii iyo qarankii iyo lacagtiina exercise u hesheen, gurta hoosta hanil ka siiyo ciidanka iyo qaranka iyo hubka iyo hoosta hayda ka siiyo ninka la yiraa Ciro. Ha, ceelal ma aragtay huba haydii buuxiyo haddii wax idii tarayso.
Ha, annagu jabhad waa samaynaynaa. Weliba Subeer Awal jabhaduu sameeyo miday laga argagixi doono weeyaan, oo waxaan ku leeyahay Isaaqoo dhan ku jabi doono. Ha, mid uu ku argagixi doono Isaaqoo dhan ayay noqon doontaa. Hubka aan gadano, weliba teknikada aan gadano, maskaxdiina diidi doona. Waxa noo aasan baydaan ogeyn iyo waxaan haysano toona ma ogidin. Ha, rag dagaalamana anagu waa nahay, haddaan kacnana ma fariisano. Ha, wallaahi bilaahi, Somaliland waa laga qaxaya, wallaahi waa lagu kala qaxaya. Ha, nin walba dhulkiisa iyo badihiisa ayuu xafidanayaa. Ha, nin walba dhulkiisa iyo badihiisa iyo dekadihiisa iyo waxaan ku leeyahay iyo beerihiisa uu xafidanayaa. Ha, meesha waa lagu kala tegayaa. Ha, way fariisan weysaye, hadday si fiican u fariisanaysaa, salka hadday dhulka iskula helaysaa. Markaasna raggii talin jiraa unbaa talinaya. Ha, inta laysku yimaado ayaa raggii talin jiray ee markaas talinayaan. Markaasna waad ogtihiin, Isaaqoo isuma gambano. Ha, ciidamada aad samaysateen iyo waxaanaad samaysateen iyo jabhadaanaad samaysateen, mid aan lagula dagaalamaya maaha Daaroode, waa mid Habar Awal loo samaystay. Aniguna waan ku fahmo, haddaan samaysanayaa. Ha, haddaan kolkii hore qaranka ilaalin jiro, 34 sano aan qaranka ilaalin jiray oo meel iska fadhiyey, oo aan lacagtayda anigu qaranka ku dhisay, oo lacagtayda anigu ku maalgeliyey qarankan aabihii wasay, oo aad rabtiin inaad kala dumisiin oo ciidamo iyo jabhada u samaysateen, aniguna haddaan si fiican u samaysanaya. Waxba ha ka calaacalin marka jabhadayda yay ku dhibin, because adiguba G36 aa samaysatay, Habar Jeclana SSB ay samaysatay. Ha, weligeedna xabad qush lagama siino, meeshana lala warwareegaa, meelahana lala wareegaa, aagagan dhexe iyo Qorolugudka iyo meelahana lala fadhiyaa. Ha, weligeed qush lagama siinin. Qush Daaroodaa loo samaystaa laleeyahay, Daarood loo samaysto qush laga siiy, ma aragteen? Ceerigaabo 24-ka saac nabadaa laga baryaa. Nabadeey, nabadeey, nabadaa caana la nuuga leh, nas la nuuga, nabadaa leh. Waa idin baryaynaa anagoo G36 idin baryaynaaye, waa walaalahayaga tiin Daaroodo, ana dhaafa, iska qaata dhulka iska dhaa, anaga leemana badbaadi kartiin haddaan Garxajisnahay oo G36nahay, walaalaheena tiri. Harti harti baynu isku nahay, ilmaadeeraynu nahaye, mataanaynu ahayna, mataano ee mana ammaan geli kartiin. Annaga hubka waxaa u samaysana Habara Washe, Habara Washe u samaysana aabooda 94-tii bayna ciileen. Marka waa ka aarsanaynaa, ayagaan ka aarsanaynaa. Habar Washa 94-tii bayna ciileen oo Isaaqoo dhan noo soo kaxaysteen. Haddeerna Habar Jeclada inkaarta qabtay oo masaakiinta ayaa dacwadii xumeeda ureysaan wadanaa haddeerna oo nala socoto Habar Washa nala garaacaysa. Gowdhaha idinku Daaroodo na daaye, na daaye, waa intuuge. Haddana Habar Washii, Habar Jecladii, dacwadii dacwo ila aqli male, meesha la rabay loo jeedi karaa. Ha, dacwo iyadu markas waxay u niikisaa kuma aragtay wixii dowladda hayo, luflufkaasay fiirisaa iyadu, mogta dacwada caqli kale ma laha. Ha, dacwada heer waxay gaartay xitaa qolalkii markii loogu koro Garxajiskii inay dacwadu ka jawaabto. Dacwo hadal aa la leeyahay. Ya mid Ciise, mid Ciise Riyoole la yidhaahdo oo fatada farta kula jira, ya oo meediyaha marsiiya, haddii fatada farta laga geliya keliya inuu kacsado, ya oo qaniis qaniis dhalaya, ya ayay leeyihi hadal. Markaasuu leeyahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar horta waxay u samaysanaysaa hubka, waad garan kartiin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Garxajisku waa walaalaheen moogta, heeshin isku nahay moogta. Qolooyinkan ma aragtay, Habar waa Habar waa Habar waa ya Habar washu waana iska cilnaayo oo sharciga wuxuu qorayaa, sharcigiyaa kuu qoray, sharciga Habar Walaa kuu qortay. Sharciga wuxuu qorayaa, runtaan idiin sheegayaa, ee sharciga wuxuu qorayaa in ma aragtay qoladii ma aragtay kasoo horjeesata, qoladii kasoo horjeesata sharciga Somaliland kasoo horjeesata in lagu duulo ayuu sharciga qoray. Hadda ka horba soo Garxajis laguma duulin, haddeena Habar Walbaan ku duulayna annagoo bulbushi iyo doofaarkii mu isla socdo ayaan ku duulaynaa. Bulbushi iyo doofaarkiiba ayagoo isla socdaan Ayay ku duulayaan, Habar Awalay ku duulayaan. Marka Habar Awashu walaalayaal ma samaysan karto, ayadu ma samaysan karto, ma ma samaysan. Habar Awashu ma samaysan karto ciidan madaniya, ma samaysan karto, ma samaysan karto. Hadday samaysato sharciga Somaliland baa qabanaya. Somaliland walaalayaal, ma rabtiin gabdha Habar Jeclaa? Ma gadanaysiin Habar Jecla gabdhaheeda? $5 $5 iyo $2 $2 iyo $4 $4 baa idinka siinaya. Maya, gabdhaha Garxajis ma haysaa waryaa uu nin leeyahay, waa mid waa malayha Garxajis ma haysaa iyo kuwa Dhulbahantay. Markaasuu leeyahay maya, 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 kuwa Dhulbahanta maaha, kuwa Dhulbahantay, kuwa Garxajis gadaaf, kuwa Habar Jeclaa idin haya, kuwa Habar Jeclo ayaa idinka gadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Habar Jeclaa idinka gadaya. Walaalayaal, nin asagu ma aragtayey, nin asagu ma aragtayey, asagu gabdhihiisii gadaya oo waxaan ku leeyahay habar isfutada farta kaga hayso yaa ayaa wuxuu rabaa inuu habara waxii la tirsado. Balka warama, bal ka warama yaa habarka Xajis ayaa dabada futada kaga haysa. Marka maba kacsadaba ilaa futada maaragtay uu ka geliyo, maaragtay, ma kacsado asagu, maaragtay, ma kacsado. Marka hadda waxa weeyaan Habar Garxajiskii markay qolka loo soo fuulo ayaga ma hadlaane, Ciise Niiqniiq oo dabada farta looga haayo. Hadda fartay u haayaan markuu hadlayo, futada fartay u haayaan, ilaa haddii kale ma kacsan karaa moogta yaa. Marka waxa weeyaan hama jecladi yaa, Hamar Jeclaay, Habar Jeclo, Habar Jeclo maxaa u haysaa? Ciise Niiqniiqo runtaa kuu sheegaya, low life aa tahay, low life ayaa tahay, miskiin xunoo tabar daranaa tahay, waa lagu yaqaanaa waxaa tahay, qaniis xunoo meeshan xun ku uray ayaa tahay. Ninkii maanta ma aragtayee ku bukeeya ayaa u niikisaa makeesh waa niikine. Do you understand? Habara walna waxba kama qaadi kartid. Meelay Habara wala istaagaan Habar Jecla ma istaagi karto. Laandheeranimada aad sheeganaysaa ma afarta kurtuna iskor saarana yah. Horta nimankaa Tol Jecla halkaa ii dhig, ayagu kurtun maaha, waa nasabka reer Sheekh Isxaaq. Saddexda kurtunee soo hartay maad u malaysaa laandheeranimo inaa Habar Wal ku dhantaa? Ya xaajiyad ma buuxisiin, afkuna waa idin dheeri, xina iskama celisiin. Maalin Ilaahay keena Daarooda idinka dhaansada, weliba Daaroodoo dhan sharafta Daarood yaan ku ciyaarine. Waxaa idinka dhaansada reer Jaamac Siyaad la yirahda, reer Naaleeya reer la yiraahda ayaa kaa dhaansada. Daciif xun waxba iska celin baa tahay. Maalintii maalin dhaweed Qarulugud lagugu soo weeraray, raggii kuu soo hiiliyey abaal baadan lahayne, ilaa dacwaa tahaye. Dacwo waxay ku aqli tahay shilinkay ku aqli tahay yaa, iyo in la bukeeyo dacwadu ku aqli tahay yaa. Gabdhahoodana way gadaan dacwadu, gabdhihii sharafta lahaay Habar Jeclay gadaan, raggii waxaa gadaa meeshan ku jiray. Adeer, maalintii Qorulugud lagugu soo weeraray, raggii kuu soo hiiliyey Ciise Muuse, Sacad Muuse ahaayeen, weliba Jibra Abakor iyo Maxamed Ciise ahaayeen raggii kuu soo hiiliyey ee ciidanka qaranka, ayagoo la leeyahay ciidanka qaranka amar uma qabaan inay baxaan oo Qorulugud dagaalka aadaan. Raggii inta soo goostay tiknikadoodiina soo kaxaystay afka ka soo galay, raggii aragtay Dhulbahantay ee madaxda ahaa laayey ee waxaan ku leeyahay waray, nimankaa waxay ahaayeen Habarawal. Beenta aan Soomaali ka gadayna adigu aad aragti miya? Iyo waa derbi Isaaq iyo Seelomadow baa waxlaysa iyo beentaan ummadda u sheegay inaad run umalaysa miya? Markaasaas tiraa waxaa iska celi karaa Habar Jecla, wax iska celi kartaa istiri miya? Damn shit. Adeer, runta anaga u sheegayna ummadda, ha waxaan qarinaynan haddan sii daynaynaa in adeer darbi Isaaq baadan ahayd one day baadan wax iska celin. Futadaada unbaa anigu difaacaya 30 sano, anaa futadaada difaacaya oo dhulka kaaga haya. Daarood bari hore dhulka kaa qaadan lahayd. Ha Habar walbaa kaa haysay hubka, Habar walbaa ku kor yaalay.
Ha, hantida Habarawal iyo hubka Habarawal baa kugu ilaalinaysa meesha. Bariis baad sheegteen, bariis. Adeer, bariis baan kuu keenay oo hub baan kuu keenay oo waxaan kuu keenay daawaan kuu keenay. Weliba gabar Habarawalaa idii keentay, xitaa nin idiima keenin. Gabar Habarawala, gabar tujaara oo rich ah oo Habarawala ayaa idii keentay bariiska iyo daawada iyo hubka iyo ma aragtay dharkaad xiranaysiin. Ilaa dad basaasanoo basaas ku koraatiini, weligeen baad basaasnaydeen. Dacawoy, dacwal bulbul, waa fahantaan malaynaya. Hubka Habarawalna mujeda yaa iyo qarankaan sameeyey yaa oo 30-ka sano dhisaayana futadaadan ku ilaaliyaa oo iga dambi rabaa taleefonka.